Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maya.
Dembiile waaye.
Eedaysana maya.
Dooni mayno.
Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Odayaasha Hawiye oo bilaabay qorshe ka dhanaa madaxweyne Farmaajo, shirqool halis ah oo loo diyaarinayo nabad iyo nolol, Odowaa oo wacad ku maray inuu difaaci doono Farmaajo, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo dalab ka dhanaa Farmaajo u gudbiyey Qaramada Midoobay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, odayaasha Hawiye ayaa bilaabay qorshe ka dhanaa madaxweyne Farmaajo xilli ay u muuqato in durbaale iska horkeenayo shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweynihii hore ee dalka. Tan iyo markii Muqdisho uu dib ugu soo laabtay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa issoo taraya dagaalada beeleysan ee lagu soo qaaday madaxweynaha iyo dhaliisha huwan shaar qabiil ee warbaahinta loo marinayo. Mar kale ciroolayaashii Hawiye ayaa soo hadlay, iyagoo markaa soo qaaday weerar ka dhanna madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna arrintan u muuqataa inay tahay qorshe abaabulan oo dhanka Villa Soomaaliya ee kasoo baxay. Odayaashan Hawiye waxay ku dhawaaqeen go'aan culus oo Farmaajo ka dhan ah iyo in si weyn looga fiirsado joogitaankiisa magaalada Muqdisho, iyagoo ku doodaya in halis uu ku yahay qaranka Soomaaliyeed. Kulan looga soo horjeedo dhaqaaqyada siyaasadeed ee dalka uu ka bilaabay madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo kulankan isugu yimid ayaa ku guudiyey in Farmaajo aysan ka ogolaan karin in mar dambe uu siyaasadda ku dulmiyo dadkooda. Odayaasha ayaa ugu horreyn fariin u diray Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed oo saaxiib la ah Farmaajo, waxayna si cad ugu sheegeen inay Farmaajo u yaqaanaan dembiile. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre ayaa soo aabulay kulanka ay maanta odayaasha Hawiye uga mudaharaadeen dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Farmaajo uu dib uga bilaabay magaalada Muqdisho. Odayaasha oo dib u xasuustay gaboodfalladii awoodda dowladda lagu geystay xilligii Farmaajo uu joogay xukunka ayaa soo tiriyey waxyaabihii dhacay oo dilal iyo awoodo siyaasadeed ay ku jiraan. Waxaan nahay odayaashii shacabkan, dhibkii Xamar ka dhacay Farmaajo waad og tahay, dadkan naga laysayna waad xasuusataa, qaraxyadii dadkeenna lagu leyn jirayna waad og tahay. Maanta Ilaahay waa nooga raayay, ma kaa aqbalayno inaad fidno la soo dhex fadhiisto dadkeenna, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaashii madasha ka hadlay. Oday kale ayaa dowladda ugu baaqay inay ka qariso wejiga Farmaajo, iyagoo ku goodiyey in haddii ay mar dambe arkaan isagoo masiir Soomaaliyeed ka hadlaya ay ugu hortegi doonaan xoog iyo xeelad intaba. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre ayaa gabagabadii kulankaasi ka hadlay, isagoo sheegay in Farmaajo uu dalka u yimid inuu olole u galo doorashada dalka oo in ka badan 2 sano ay ka dhiman tahay. Farmaajo cid dambe oo cod ku siinaysaahi ma jirto markii laga reebo dad qalato u soo urursaday Farmaajo. Farmaajo u malaynayo in mar dambe aad Villa Soomaaliya soo fadhiisato si dalkan aad u xukunto, waa inaad ka tagtaa Muqdisho aadna ku laabataa meeshaad ka timid yeerayo kale, ayuu ku hadlay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle. Kulamadan siyaasadeed ee odayaasha Hawiye ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho ayaa ah dhacdo ee Villa Soomaaliya gadaal ay ka riixayso, islamarkaana shaar qabiileed la huwiyey, waxayna arrintan mar kale bannaanka keenaysaa dagaalka qaawan ee Villa Soomaaliya ay kula jirto Farmaajo iyo tiimkiisa, iyo in shirqoollo halisa durba loo diyaarinayo Farmaajo, iyadoo lagu aaneynayo in xaalad halis ah Muqdisho uu ka wado. Hawiye xilligii Farmaajo intooda badan waxay u nacamleynayeen madaxweyne Farmaajo, iyagoo markaa u arkay inuu yahay hogaamiye mudan in dalka uu sii joogo, balse maanta isbeddel ka yimid ayaa u muuqday inuu yahay mid siyaasadeed oo xaaladda meel dheer sii gaarsiin kara. Dalkan Soomaaliya siyaasad ahaan waa ay sii kala fogaanayaan, waxayna u muuqataa in siyaasi walba qabiilkiisa uu soo dhaweysanayo. Dagaalka Hawiye ay ku soo qaadeen Farmaajona wuxuu u muuqdaa inuu yahay mid la soo abaabulay oo dhanka madaxtooyada ka imaanayo. Dhinaca kale, nabad iyo nolol ayaa loo diyaariyey qorshe halis ah oo caasimadda looga saarayo, waxayna u muuqataa in kicin dadweyne iyo mid bulsho durba ay bilaabeen Damul Jadiid oo u aragta Farmaajo khatar siyaasadeed oo xukunkooda kusoo foogan.
Nabadii nolol hadda waxaa ka jooga Muqdisho Farmaajo iyo tiim yar oo xildhibaano ah, balse waxay u muuqataa in loo diyaarinayo shirqoollo waaweyn, taasoo ka dhigan in durba ay bilaabatay halis kale oo dalkan looga saarayo madaxweyne hore Farmaajo. Inkastoo saaxiibo Hawiye u dhashay uu leeyahay Farmaajo, qaarkoodna wacad ay ku mareen difaaciddiisa, haddana waxay u muuqataa arrin sii kala fogeynaysa siyaasad ahaan dadka Soomaaliyeed, deegaan ahaanna sii kala goynaysa. Shirqoolada loo diyaariyey Farmaajo waxaa qayb ka ah mudaharaadyo ka dhana isaga in Muqdisho lagu qabanayo, kaasoo looga soo horjeedo joogitaankiisa caasimadda, halka ilo kale madax bannaanna ay noo xaqiijiyeen in la abaabulayo qaraxyo si loogu eedeeyo imaanshiyaha Farmaajo iyo in isaga iyo tiimkiisa nabadii nolol ay ka dambeeyaan qaraxyadaasi, taasoo iyadana ah suurad xumeyn kale iyo magacdil lagu raadinayo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa hadda gurigiisu waxa uu noqday midka ugu mashquulka badan ama Villa Soomaaliya oo yar. Waxaa kusii qulqulaya siyaasiyiin, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Mid kastaahina wax waartiisa ka dhiibanaya sida dalka lagu badbaadin karo, maadaama xaaladda halista Soomaaliya lagu haay la gashay. Dhinaca kale, Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa isagu wacad ku maray inuu difaaci doono Farmaajo oo aan loogu soo gaban karin shaar qabiil, isagoo sheegay in siyaasi hadda uu yahay, madaxweyne horena uu soo noqday, uuna mudan yahay maamuus iyo brotokool gaar ah, balse dulmi qabiil in lagu soo maago Farmaajo ayuu si cad u sheegay in marnaba uusan aqbalaynin. Ugu dambeyntiina, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow, ayaa Muqdisho kula kulmay xubno ka tirsan Qaramada Midoobay, gaar ahaana agaasimaha UNSOS Kurt Al-Uni iyo madax kale oo xafiiska Qaramada Midoobay ka tirsan. Taliyaha waxaa isna kulankan ku helinayay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana diiradda lagu saaray taageerada dhanka ciidamada ee Qaramada Midoobay. Sarreeye gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin ayaa dalab culus u gudbiyey Qaramada Midoobay, wuxuuna kala hadlay sidii loo kordhin lahaa loona joogteyn lahaa taageerada dhanka saadka iyo tababarada ee UNSOS siiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu taliyaha si gaara uga mahad celiyey taageerada ay mar walba UNSOS siiso ciidamada militariga Soomaaliya ee haatanna howlgallada ka wada gudaha dalkan Soomaaliyeed. Dalabkan loo gudbiyey Qaramada Midoobay ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana ciidamada Soomaaliya ay dagaal adag kula jiraan kooxda Shabaab. Dagaalada socda ayaa waxaa qayb ka qaata dalal kala duwan, hay'ado waaweyn oo taageero kala duwan siiya dowladda federaalka iyo ciidamadeeda. Howlgallada xooggooda ayaa hadda waxay ka socdaan gobollada dhexe ee dalkan Soomaaliya iyo dhanka iyo Jubbooyinka, waxayna Qaramada Midoobay ballan qaadeen taageero militari oo ay siin doonaan dalkan Soomaaliyeed si cadowga looga guuleysto. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.